Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaana waa Baarliin Official. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib qisadii cajaa'ibka ahayd waa inoo dhammaatay, qisadii Qaahira. Tani waa mid iyaduna la yaabkeeda iyo mucjisadeeda wadata oo iyaduna runtii aad yaab u leh. Waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Oday ayaa wuxuu dhalay caruur buu dhalay. Caruurta uu dhalay waxaa ka mid ahaa Islaam baa waxay u dhashay horta ilaa 11 wiil iyo waxay u dhashay gabar. Berigaa marka gabadha u dhalanaysay naag kale uu xaas kaluu lahaa, iyaduna gabar bay u dhashay. Sheekadu arrinta meesha ay ku socotaa waa labadaa gabdhood. Aabbahood waa nin wanaagsan oo runtii aad iyo aad u fiican oo ah nin 100% carruurtiisa u shaqaysta, diinku tarbiyeeya, aad iyo aad u wanaajiya, noloshoodana ka fekera, carruurtiisuna ay qiimo ugu fadhiyaan. Waa ay fahanteen baan u malaynaya. Carruurtiisu qiimay ugu fadhiyaan, waa ninay carruurtu u qiimaysan yihiin. Waayahay, labadii gabdhood horta reerkii 11-ka ahaa oo macnaha dee wiilasha iyo gabadha ahaa nolol wanaagsan bay haystaan. Reerkii kaleeto odagu reero badan buu leeyahay, laakiin islaantaa kaleeto iyadana ninkani iyaduu guursaday waxay u dhashay lix. Lixda halkaa gabar mooyaane inta kale waa rag. Ninkan Ilaahay wuxuu ku manaystay rag badan, laakiin gabdhuhu way ku yar yihiin. Labadaa dumarka ah ay carruurtay u dhaleen waa ku badan, laakiin afar buu leeyahay xaas. Ninku isagu waa garaadadiisu waa badan yihiin. Si kasta ha ahaatee ee gabadhii labada gabdhood waa isku soo dhodhowaayeen, isma la ekayn, laakiin waa isku soo dhodhowaayeen. Macnaha labada gabdhood waa isku da' bay ahaayeen, waa isku soo dhodhowaayeenoo gebigoodaba waxa u dhexaysay 5 da'ood baa u dhexaysay, 5 macnaha sano bay weyneyd. Ta wiilasha badan la dhalatay ayaa weyneyd, ma garatay? Marka si kasta ha ahaatee gabadhii waxa dhacday, gabadhii weyneyd reerkii bay ka tagtay, waa dhaqaajisay, waxay aaday, waxay ka tagtay meeshii ay joogtay, waxay aaday magaalo kale. Magaaladii kaleeto ayay waxay ka carartay maadaama rag badan ay la dhasheen oo magaranaysa adigu uun gabar xoogaa ikhtiyaarna waa weyday, dhibaato badan, aabbaheed iyo hooyadeed waxa wiilasha u sheegaan baa ku akhrisan, xaaladdu way iskaga adkaatay. Gabadhii marka waa fakatay, waa dhaqaajisayoo magaaladaas saasay ku aaday. Ta kale waa la mid iyada laftigeedu oo waxay kula tahay dhinac bay kala mid tahay, oo dhinac ay kala mid tahay waxa weeye iyadana wiilal badan baa la dhashay, kuwanna waa la dhasheen oo gabadhan la hooyada ah, kuwanna waa la dhashay. Wiilashuna labada gabdhoodba inta badani waa ka waaweyn yihiin. Marka gabadhii waxay noqotay, tanina waxay noqotay qof meeshii maxbuus ku ah. Inta badanna gabdhaha qaarkood free bay doonaan, inay free noqdaan bay doonaan. Si kasta ha ahaatee gabadhii tii tagtay baa u gacan haadisay oo walaasheed ahayd. Runtii taasi hooyadeeday waxay ku goysay dahab badan, meel bay furatay, waa qof ganacsataa oo shaqaysataa, meel bay ka shaqaysataa, waa u labdhacaysaa. Gabar baa u timi, waxay tiri heblaayaan soo arkay, magaalo heblaayaan ku soo arkay, way u kala kacsanayd xaaladdu saas ahayd. Waxay tiri okay, waa laga soo dhex galaye. Gabadhii walaasheed way u gacan haatisay, meeshan ii imow bay ku tiri. Si kasta ha ahaatee gabadhii way baxday, walaasheed iyo waxay u tagtay magaaladii ay joogtay. Walaasheed marka waa mid way shaqaysataa, waa ganacsato, waa dumarka itixaanka ah oo nimanka naagaha ka qaada, naagaha yaan oran, waa dumarka ragga lacagta ka qaada. Waxaan maqli jiray liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa waa ku laqanyoon moogta. Qoftu waxay iska ahayd qof xoolaha ragga uun magaranaysa, waxaana ay tacabtay wax badan bay horta qabatay, laakiin waxa ay qabatay wax badan bay hebel ka qaaday oo ka qaaday oo ka qaaday oo ka qaaday, iyaduna dhaqaalay haysataa. Iyada laftigeeda nimanbaa gambar gaaban ugu fadhiya oo fayl bay ugu jiraan, nin walba wuxuu isleeyahay heblaayo guurso. Iyadu waxaa rag ku wareegaya inay wax ka qaada maahaane ninna ma rabto, shaqana kuma laha, mana rabto, umana jeedo, shaqana kuma laha. Tii yarayd baa timi, tii yarayd qayrkaa la jaanqaad bay tirina, ila shaqeeya oo joog. Meeshii oo dhan bay gacanta ka gelisay. Tii yarayd baa shaqo bilowday. Muddo markay shaqaynayeen oo meeshoodu kala kacsan tahay, aabbahood baa yimi. Aabbahood hadduu yimi, magaaladii buu yimi, waa loo soo tilmaamay, meeshay joogeen buu yimi. Labadii gabdhoodba waa wada joogaan, waa shaqaysanayaan. Odagu waa u kuurgalay, kuurgal mataqaan, wuxuu u kuurgalay bal gabdhahani maxay hayaan meesha, ma dhilooyin baa oo meesha macnaa ma meel bay furteen, ilaa waa ilmihiisii kama warqabo waxay. Wuxuu isleeyahay marka intaadan qaqaban oo aadan xoog ku kaxayn, bal horta ogow maxay gabdhuhu yihiin. Laba gabdhood oo degan oo qurux badan oo si sharafa u shaqaysanaya oo meheradooda loogu jiro queue, saf loogu jiro, sharafna u shaqaysanaya. Dadkii buu odaygu waraystay. Waxaa la yidhi heblaayo, Allah, heblaayo miyaa la heli karaa? Waa gabar aad qaali u ah, waa gabar iska adag ah. Odayga waa loo raaciyey, dhinac walba odayga waa looga sharxay gabadhiisu inay gabar dhammaystiran tahay. Tii yarayd mid walaasheedaa u timi baa la yidhi oo kaba fariidsanba. Oday intaa loo sheegay, xoogaa gabdhihiisu berigii hore haba ka soo baxsadeen, laakiin intaa loo sheegay dee wuu ku farxay, waa waalid. Kadib si toosuu ugu yimi, way naxeen, aabbahood dee way soo dhoweeyeen. Si kasta dad badan may ogeyn gabdhahani cidda ay yihiin iyo ilma inayahooda iyo cidna may ogeyn awal, oo deegaano kale iyo wax ka fog meesha ay yihiin bay sheegan jireen si aan loo soo ruufyaamin. Aabbahood waa nin ganacsadaha caana, hantiilaa la yaqaan wey. Ma rabaan marka in lagu fashilo, ma rabaan oo inta loo yimaado la qabto. Ta kalaa sheegatay dariiq kala martay, tiina waxay tiri ayaa aniga dariiqaasaan maraya, raac, haddii kale waa layna soo dabagelaya. Waa la ogaaday, Allah, war xaaji lacag baa dhalay, war xaaji waa warey, gabdhuhu waa ilma xaaji lacag. Sheekadii baa la fahmay. Gabdhihii markii si fiican loo ogaaday, gabadhii yarayd waa meel ilaahay wax ka wada ee nin baa jeclaaday. Ninku waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana, shaqaysta, diin iyo maadi dhinaca ka dhisan. Gabadhan yar buu ka helay akhlaaqdeeda, dhaqankeeda iyo dabeecaddeeda iyo sida ay u shaqaysanayso. Wuxuu is yiri allayley allayley, ilmahaaga hooyadoo tan weye, niyad saasuu geliyey. Meeshuu yimaadaa marka xoogaa si maaragtay haashaarnimo ku jirto, sharaf ku jirta baa loo soo dhaweeyaa. Wuxuu gadan karo gataa, wuxuu maaragtay ka gadan karo meeshuu ka gataa meheradda. Kadib wuu iska tagaa. Gabadhan yar wuu damacsan yahay, laakiin wuxuu isleeyahay bal eeg gabadhan. Waa ragga isagu masayrka badan oo aadka wuxuu eega meelo badan buu gabadha ka fiirinayaa. Gabadhii uu rabay inuu guursadaba hadduu arko mid la yelo qosliya kala dhintayba, sheeko noocaasa baa isaga ku jira oo niyadda kaga jirta. Marka isagoo isagu noocaasa oo gabadhii isgaadgaad ku haya, Intuu tan iskaadkaad ku hayay baa tii weyneed isaga inta aragtay isagiiba ka dhex baxdayba. Walaasheeduu gaadayey ninku fiicana, ninkii bay aragtay, waaba jeclaatayba. Jacaylka uu walaasheed u qabay 10 jibaarkeed mid ka badan bay u qaaday ninkii. Waa jecesha. Bal waa kane gabadhii kaale xal u keen, ninkii waa jecesha, lamana hadli karto oo waa aad bay waxay u tahay dadka inta badan dee markii xaqiiqda laga hadlo gabdhaheenna Soomaaliyeed iyo waa kala duwan yihiin ragga. Gabdhaha Soomaaliyeed markii nin ay jeclaadaan 99% ma awoodaan inay ku yidhaahdaan waa ku jeclahay, halka raggu ay iskagala soo ordaan oo ay magaranaysaay kula dhiiradaan. Dumarku ma awoodaan. Ninkaani isagu gabadha ka baqi maayo, laakiin waa ragga bahalka badan, shakiga badanoo xagga ka fiiri, xagga ka fiiri, yaa agtaagnaa, yaa la hadlay, yaa damcay, yay damacday, yaa jecel, yay jeceshahay, sheeko noocaasa baa isaga qufulan, ma garat. Laakiin walaasheed aad bay u jeclaatay. Walaasheed waxba iyada kama qariso. Waxay tiri ninkan baan jeclahay. Way u sheegtay, waxay tiri ninkan maaragta haa, si kastaa ula hadlaa maaragtay xagga waa isku duugduugdee, si kasta yeeshayo nagna lagama yaabo dee ma rabto, ma rabo ninkii iyadii mana doonayo, laakiin iyadii way rabtaa, way doonaysaa, aad bay u jeceshahay. Gabadha iyadu way jeceshahay, way u sheegatayna, waxay tiri anigu ninkaa waa jeclahay, qaabaan ugu sheegtana ma aqaan. Ninkii gabadhii iyadu waxba umuu sheegan isagu. Muddaa la joogay, tan yari way og tahay inay jeceshahay walaasheed. Maalinkii dambe markuu ku ogaaday qoftaani qof dhowrsoon 100% inay tahay, uu dhinac walba ka eegay, waaba kan gabadhi yaray dalaq, calaykum asalaam waraxmatullah, dalaq waa kan u soo yidhi hadal la'aan. Dalaq buu u soo yidhi, gabadhii waa la hadlay, wuxuu yidhi dhegeyso, anigu waa ku jeclahay, muddadaa waxaan kuugu ag wareegayay adiga daraaddaabay ahayd, meeshiinaan waxaan u imaadaa nin noocaasaan adigu waa isu sharxay. Waxay tiri war allaha allameeye niyahow raalli noqo. Waxay tiri adiga iyo heblaayo maxaa idinka dhexeeya? Wuxuu yidhi heblaayadee? Walaasha. Walaasha waa dumaashadii, wax naga dhexeeya ma jira. Way yaabtay marka, way yaabtay. Ilaa awal gabadha walaasheedii way u sheegtay inay jeceshahayna way ogtahay, laakiin dee wax ma garanaysaaye inuu shukaansaday xataa kelmadna inuu yidhi waxaas markii hore umay sheegin. Markii dambena waxay istiri amuu shukaansaday ama ninkaan idiga walaashaabuu idin wada rabaa, sheeko noocaasa gabadha gashay. Waxay tiri war iga tag waryaa, allaha hadduu alla yahay orod iska tag, aniga kuma raba bay tiri, kumana doonayo. Ninkan wuxuu u sheegay gabadhan inaan wax walaasheed ka dhexeeya jirin. Iyada laftigeedu way og tahayoo walaasheedaa markii horetaba u sharaxaysay una sheegaysay ninkaanay walaasheed inaan waxba ka dhexayn way og tahay. Dhinaca kale way og tahay inay walaasheed jeceshahay oo aada u jeceshahay. Marka qori faraar leba isaga qabatay, ma rabto mana doonayso. Laakiin meesha waa meel meheradaho ummaddu wada imaanayso, ninkaani waa yimaadaa. Waxay noqotay wax la og yahay oo aada loo og yahay gabadhan inuu jecel yahay yar. Dadka marka kama warqabaan tan weyn in ay iyadu ninka jeceshahay, dadku kama warqabaan.
Waxa keliya oo is og iyada iyo gabadhaa walaasheeda. Isagiina hadda way iska tagaan gabdhaha bareerkoodu ma badna, isqurxin, isbaalkiin, hadal macaan, meela ka laabasho maahane ma badna. Aakhirkii ugu dambeeyey ninkan jacaylkiisi bannaanka soo dhigtay, ummaddii oo dhan baa aragta, waa la wada ogyahay, dadkii baa ogaaday ninkan hadiyadu u keenaa waxyaabo badan kama guddoonto, waxa uu u keeno waxa ka qabata tan weyn baa ka qabata, sababtoo iyadu way iska fogeynaysaa tan yari, waxay og tahay ninkan iyadu ma rabto mana doonayso, laakiin waxa meesha ku jira waxa rabta walaasheed, wayna og tahay. Maalinkii dambe gabadhii weyneyd waa tii awal aabbahood u yimi oo aabbahood inta arkay ku farxay oo ka tegey. Gabadhii yarayd baa hooyadeed xanuunsatay. Waxay tiri waa tegayaa, iyadoon kii dee ilaa maxaa ka khuseeya, kii waxba kama khuseeyaane, iyada iyo walaasheed iyo intii dee asxaabta la ahayd dhowdhow bay u sheegtayoo hooyadaaba sakaraada baa la yidhiyo gaari bay ku booday, waa dhaqaajistay, baf meeshii ka timi bay aad. Ninkii hadduuba waayey waa weyraxay, heblaayo meeday, heblaayo xagee ka dhacday, heblaayo. Iyada hooyadeeda u tagtay, hooyadeeda xanuunsan oo muddo xanuunsanaysay bay iska dul fadhiisatay. Marka tani waxay ku qancisaa intaa su'aalaha uu weydweydiinayo iyo hadallada uu la hadlayo bay rabtaa, intaasaa iyada u naruuro ah. Weydiin isagu ma weydiinaya, intaasaa tan nefisu ah. Waa imaanaysaa, ee dhowaan bay imaanaysaa, iska soo fadhiiso bay leedahay. Ilaa naf wax jecel allaa dhibay baa layidhi. Iyadu waa jeceshahay, marka iska soo fariisinaysaa, soo fariistay leedahay, soo dhowow, waa imaanaysaa. Isaguna wuxuuba ka helayaa warbixinta ay uga hayso, ilaa isaga qalbigiisu wuxuu ku xiran yahay taas maqan. Inuu safar u aado oo magaaladii jirto aado oo ka doono baa haysa, iyadaa xarka ku haysa. Marka dhowaan bay igu tiri waan soo baxaya, bixi baan soo baxaya, waa kan. Hal marna kumay oran tani ninkan waa ku jeclahay, kumay oran oo jacayl uma soo bandhigan, laakiin way baqaysaa, way ka baqaysaa ninkan, wayna ogaatay oo og tahay inuu walaasheed jecel yahay. Waa sheeko ummadda oo dhami dee wada og tahay oo mashhuura. Sidaa daraaddeed dantu waxay ku kaliftay inay iska qarsato jacaylkeeda oo niyadda ku haysato, laakiin waa qalbiyan bay u jeceshahay. Waxayna og tahay hadduu nin ka soo haro nin walaasheed inaysan rabin, taasay og tahay. Maalinkii dambe gabadhan waa fikirtay, maxaa samaysaa maysta? Shaydaankii baa wuxuu faray inay u tagto dadka la yidhahda kitaab gaablowga, inay u tagto sixiroolayaal. Dee kitaab gaablow waa kuwaas, waa loo qarinaya kitaab gaablow haddaa maqashid waa sixiroole. Inay u tagto oo tiraahdo saasaa jirta oo dee jacayl iyo u sheegato, arrintaasaa jirta, ninkaa gacan ma iigu dhigi kartaa? Ninkii weyday nag halkaas ku khataaran yahay. Waxay dhaheen diyaar. Walaasheedaa timi. Marka walaasheed hadday timi, waxay samaysay ninkii ay u tagtay bay wax ka soo diyaarsatay, waxbay ka soo qorqortay, waxay u soo diyaarisay cabitaan bay u soo diyaarisay. Cabitaankay u soo diyaarisay waa cabitaankan faantada ah iyo kookaha Bay u soo diyaarisay. Ninkan ninkii gabadha wax u soo akhriyay wuxuu yidhi c waxay tiri ninku gabar buu jecel yahay, gabadha uu jecel yahay inuu ka sii jeesto baan rabaa. Anigana ay jeclaado. Ninkii faanto buu ugu soo akhriyey wax, wuxuu yidhi faantadaasi tii walaasheed ahayd ba waxay ku tiri ilaa si ay maskax ay ku siisaa la rabaa. Waxay tiri markuu noo yimaado hebel halkaa la fariiso oo ma garanaysa kulaas baan halkaa idiin dhigayahay, la sheekayso, waa ka intaa ku raadinayay. Waxaana tidhaahdaa warbax kuma rabo, kuma doonayo. Cabitaankaas cabitaan baan u keenayaa bay tiri oo siinaya. Walaasheed iyadu waa rabtaa oo waa jeceshahay walaasheed, oo xumaan lama doonayso, laakiin ninkaana waxay rabtaa inay waxaan siiso oo uu gabadhaan naco oo uu iyada jeclaado. Waxay u keentay faanto bay isagii u dhigtay oo uu awal mar walba cabi jiray meesha markuu yimaado. Faantadii keen buu dhihi jiray, faantada oo aada u jeclaa bay u keentay. Tanna maadaama isla fadhiyaan waxay u keentay kooke. Xariifkan waa u soo dhigtay, waa fariisteen, gudaha iska gashay gabadhii. Tani waxay kula hadasho mataqaan ninka oo ma rabta oo dee ma doonayso, laakiin waxay tiri caawa meel iska mari, qalbadda jebi bay tiri. Ilaa waa laba gabdhood oo walaala oo is og. Faantadii markay u keentay wuxuu yidhi caawa waa dheregsanahaye, kookada isi, kookadaan rabaa buu yidhi. Kookadii buu qaatay, kookadii buu cabbay. Gabadhii faantadii bay qaadatay uu ninka sixiroola wax kusoo akhriyey, faantadii bay qurquro ku dhufatay. Ninkiina say tahay bay u maagtay. Waa cayday calaa iyo kulli xaal. Waxay ku tala gashay inuusan dib dambe ninkaasi ula hadlin. Isla markii ay cabtay malaha waxna waa ka qaldameen, waaba tan miiskii iyo wixii ay fadhiyeen ku gediday oo qaylisay, ku qaylisay oo ummaddii oo dhan. Xoogaa wax yar baa isdhaafay gabadha isla markiiba. Gabadha qayle kadibba ninkii waa yaxyaxay, waa iska tegey. Wax yar kadibba gabadhii beerkaa loo dhaafay. Gabadhii waa yaabtay, waxay istiri walaashaa inkaartiisii baa ku dhacday. Waxay u qabtaa inuu ileeyey oo il kaga dhacday bay iyadu aamintay. Markaa keligeedna maaha, dadkii la joogay xataa, ilaa dadku qaar dhan baa fahansanaa inuu ninkaani gabadhan jecel yahay. Gabadhi habeenkii oo dhan bay haad iyo warfahay. Gabadhii iyadoo nafi hayso oo ninku waa qataaray, nabar ku taagan yahay, bay waxay tiri faantadii laygama horreyn. Markaasay tiri faantadee kookay ahayd waxaan ku siiyey. Markaasay tiri may, kookadii isaga cabay, faantadii baan anigu cabay. Orod bay isku taabatay, waa oroday, ninkii bay u tagtay. Show nimankan habaar allasaarka ahi inay wax khataaraan ma waxma furi karaan, ma yaqaanaanba, maba baranba in la xiro oo albaabkaa la qufulay barteena, si loo furo ma yaqaanaanba. Gabadhii yarayd waxba kuma samayn karto. Beenbeen buu wax soo siiyey, biyo kale siisay.
Wax allaale gabadhi cirkaa lala sii maray. Xilligii ay cabtay xilligeedii kaleeto gabadhi meyd bay ahayd, way dhimatay. Walaasheediidaa gacanteeda ku dishay, ismana lahayn xataa dil, qalbadeeda niyaddeedana kuma jirin. Ninkan laftiisa inay dishana ma rabin. Ninkii wuxuu maqlay gabadhii, ummaddii oo dhan baa waxay dhaheen habeenkiibaa gabadhii ili kaaga dhacday, gabadhi il baa kaaga dhacdayoo dee xan baa lagu leeyahay, xan hebel baa ileeyey, habeenkii bay cayday, markuu saa u dhaqaaqay qayladay bilowday, waa dhimatay. Waa dadkii gabadhii wiilkii isagii baa dhakada laga saaray. Muddo kadib gabadhii dhimatay, Allahu naxariisto. Muddo kadib iyadii maxay dee ninkii jeclaataa, xaaladdii oo dhan waa ku cakirantay. Gabadhii meeshii waxaa ka raacday lama arag iyo lama maqal iyo lama filaan baa ka raacday, iska aamustay shib. Gabadhii ma waxay dhihi kartaa walaashay baan wax siiyey, ma ninkaasaa u bedelay bay dhihi kartaa. Muddaa la joogay marka ninkii waa guursan waaye, guurkii dhagax baa ka saaran, dhaqaaluu haystaa, waa nin hanti haysta, ma guursanin. Halkaa gabar buu jeclaaday. Waa tii aan idiin sheegay oo idin idhi markii ugu horreysaba ninkani waa laka wisusnaa waxa la dhaho wey. Gabar nin shukaansaday wuxuu u qabaa khalaas, garoob bay la tahay. Si kale haddaan u dhigo, ninkan cudurka iyo cilladda haysataa waxay tahay gabadhii uu arko oo hebel shukaansaday khalaas, garoob bay la noqonaysaa, gabarnimadaba waa kala tegeysaa. Haddee gabar aan cid kale shukaansan oo weligeed aan nin damcine adiga keligaa damacday, xagee laga helayaa? Ma jirto. Ninkii sidii buu baaqi ku ahaa, mudduu joogay. Muddadii uu joogay waa iska xamaalanayaa meesha jooga. Gabadhii hadday walaasheed dhimatay, alla yaa arxamo, ninkii weli waa jeceshahay, iyadii way rabtaa, way jeceshahay. Ma dayn oo kama harin ninkii, kamay harin, weli waa iska jeceshahay, sababtoo ah iyada waa dookheeda. Iyadana ciqaab kala haysato oo nimanka waxbay ka cuncuntaa, laakiin ma rabto. Waa dambe buu ninkii isagiina iska daalay. Gabadhii dhimatay iyo gabadhan waa isu ekaayeen, waa walaalo, balse dee gabadhani waxay gabadhaa dheer tahay toloba shukaansi, hebel baa shukaansaday, hebel baa shukaansaday, iyo waa buuxdaa. Xariifkaana cudurkiisu waa intaa. Intaa kadib iyadii laftigeedii bay adkaysan weydey, iyadii bay u adkaysan weydey, weli way rabtaa oo way jeceshahay. Waxay u tagtay isagii, waxay ugu tagtay meeshiisii. Waxay ku tiri hebelow, waayadii hore dee waad noo imaan jirtay oo soonaha iyo lagaama waayi jirin, laakiin muddadan xataa waxaad naga goosatay meheradayda dariiqeedii xataa inaad soo martid. Markaasuu yidhi heblaaye, wallaahi dariiqaas waa nabcahay, ma jecli iyo meheradaada iyo aaggeeda oo heblaaye ay hor imaanaysa markaan meesha maraya. Marka walaalay sidaa daraaddeed baan meesha u imaan waayay. Warqad dheer ay qortay bay u dhiibtay. Marka Waa tiri hoo warqadan. Warqaddii buu akhriyey. Weligii baan ku jeclaa, ilaa xataa markaad heblaayo jeclayd anigaa ku jeclaa, waxaasaa ku qoran. Umuu iman, shib buu ka yiri, waa ka aamusa, waxba umuu iman. Muddo asbuuca markay ka soo wareegtay bay haddana adkeysan weyday, iyadii baa soo aaday oo u timi. Duhurkii markay tahay kowda meelahaas oo dadku kala faaruqaan bay isku soo aadisaa, way u timi, waa qabatay. Waxay tiri dhegeyso, warqadiina waa aragtay, waana iga aamustay, iimana imaana, maxaa kugu dhacay? Calaayi kulli xaal wuxuu yidhi walaalay, anigii adigu isma keeni karno, aniga cudurkaasaan qabaa. Nin naag shukaansaday, naagta haddii garoob baan u arkaa. Wuxuu garoob maahee, inan baan ahaye, maxaa kaa qaldan? Gabar baan ahay anigu. Maya, wuxuu yidhi qalbigaygu saasuu ii sheegaa, marka sidaa daraaddeed hadday haddee hebel baa ku shukaansan jiray, hebel baa qof maaragtay. Calaayi kulli xaal way la hadashay, way la hadashay, way la hadashay, way ka tagtay. Wuxuu bilaabay dib buu wuxuu u bilaabay inuu soo tago oo meesheedii yimaado. Marka gabadhii sheekuu la bilaabay. Hadduu sheekadii la bilaabay, calaf baa meesha ka qoranaya. Sheekadii waa u hagaagtay. Sidii uu tii u jeclaabuu u jeclaabay, iyaduna aad bay u jeceshay. Guur bay sheekadii timi. Guur markay timi, waxay tiri aniga aabbahay waa inaa horta aadaa oo u tagtaa oo ka soo dhammaysataa, kadib baan ku ogolaanay. Warnaagtuma saasay u adkayd. Awalla wax walba lacag buu siiyey, xagguu ka maray, wuxuu isku dayey inuu maaragtay oo ilaa isagaa wuxuu yahay nin ma garanaysaa shakilow ah. Marka lacag ku day, wax kasta ku day, gacanta inay ka salaanto ha, laakiin si kale no. Halkaasay kala fadhiistaan, isma soo dhawaadaan, saqajaan no saqajaan, waa isjeclahay oo xabadka xabadka isu gelinaynaa, waa isjeclahay oo sida hadda akhlaaq xumada ah iyo dullinimada social media ku aragnay. Gabar baa wiil waa xiriir bay leeyihiin baa arkaysaa, waxay u dhaqmayaan sidii nin iyo naagti. Waxaas dullinimada ah oo gaala shabaha ah meesha ma ool. Waa gaala shabah, waa dhaqanka gaalada, dhaqan muslin maaha. Gabadha inuu ilaa uu ninku mehersado jirkeeda taabto maaha, ma fahmaysaa? Hadda waa sheekadu way isbedeshay oo waad aragtaanoo gabar baa nin shukaansada social mediaha dhab waa ku dhegdhegaya, ma qabo, ma mehersan. Waa dhaqan muslin maaha, dhaqankeenii Soomaaliyeed oo qiimiga badnaana maaha. Waa dhaqan gaala shabah ah, waa wixii filimaanta laga daawan jiray oo laga arki jiray baynu hadda layf u aragnaa. Marka sheekadeenii baynu kusii soconaynaaye, gabadhii ninkii wuxuu aaday reerkoodii. Reerkoodii markuu aaday, aabbaheedu u tegey. Calaa kulli xaal si sharaf leh oo mug iyo miisaan leh baa gabadhii ninkii loogu daray. Halkaa waxaa ka dhacay meher waxa loo sameeyey kaala iska araga. Iyadoo loo soo meheriyey buu yimi, guri buu leeyahay. Gabadhii waa la aqalgalay. Meeshaan ay iyadu lahayd waa dukaan weyn maaragtay, waana dukaan waana bibito. Kharash badan baa marka soo gala, dakhli badan buu soo xereeyaa. Wuxuu yidhi Waxaan u dhiibaynaa masayrilow wey moogtahay, waxaan u dhiibaynaa buu yidhi gabadha heblaaye ah oo ka shaqaysa meesha ka shaqaysa baan u dhiibaynaa. Haddii kale lacag uma baahnid, waxba uma baahnid, waa inaad aynu iskaba iibinaaba gebigiisa. Or meeshay meel fiyaalaa bay ku taallaa, walaalow, lacag badan baa naga soo gasha, lacagta intaa la eg baa bil kasta iga soo xerota, waa dhulka waa nin ka gatay, dhul kale ka gaday, guri ka gaday, macquul ma aha bay meeshu meel lasii dayn karaa ma aha, waana meel kala socota. Wuxuu yidhi waxaas kala socodka adaa lagu dhaha, inaad dhex istaagtid ma rabo. Intee sano baa deganayd meesha? Waxay tiri waxaan deganaa 8 sano. 8dii sano meeqa dhistay? U qaybi laba jibaar anaa kuu dhisaya buu yidhi. Kan soo ma ahaa, faraha ka qaad. Ninkan meeshii uu diidan yahay xoogaa dee iskumay khilaafine. Markii hore siduu sheegay gabar ka shaqaynaysay bay tiri naa gabar kale keenso oo aamina, ina abtideeda tii keensatay, shaqay ka bilaabeen, shaqadoodii bay sii wadeen, gabadhii yaraydna way la shaqaynaysaa. Gabadhii muddo 2 sano ah bay ilaa 4 gabdhood oo kala keensatay. Afartiiba marba midba miday keensatay waa laga guursaday, miday keensatay waa laga guursaday, miday keensatay waa laga guursaday. Ilaa meeshu waa meel dhalinyaro iyo wax imaanayaan, iyadii uunbaa soo taagan tii hore. Maalinkii dambe dukaankiina siduu u socon jiray uma socdo, gacan kalaa dee ilaa gacanta ku haysa, wixii waa socon weydii. Gabadha waxay ku tiri naheedhe soo raadso dukaanka cid kuu gada aan kugu wareejiye, lacag ilaa ma haystid waa ku ogahay. Ninkan nin in adeerkiisa iyada qaba, ninkan qaba gabadhan in adeerkiis bay marka bay shukaansataa oo isaga laftigiisa xoogaa dhaqaalaa haysta. Kii bay u tagtay tiri war dukaanka ii gad balaayo. Markaa guuri bay u taagantay xaaladdu. Kii inta ninkan u yimi wuxuu yidhi dukaanka anaga nagu wareeji, gabadhan aniga iyadu waa israbnaa, waa kan saan weeye, dukaanka anaga nagu wareejiye. Kii waa yaaba, adiga naagtaadu see u gadaysaa? Marka gabadhaani uur bay yeelatay, wiil bay ninkii u dhashay, waa gabadhii dukaanka lahayd. Kii wuxuu yidhi see naagtaadu meesha u gadaysaa? War adigni waxba kaama gelinay, anaaba intaa ku rabee, nala saayira oo walaalnimo wax nooga gada, ilaa kolbana siin maysaane, idinku wax ku fali maysaane, naagtaadu ma rabte eh, waa naag rabta iyadu oo doonaysa, laakiin dee ninkeedaan rabin. Wuxuu yidhi war dukaankii calaa kulli xaal yaa waa lagu wareejiyey, waa laga gaday dukaankii. Gabadhan marka ninkaani gabadhii walaasheedahayd wuxuu ka dayn waayey inuu yidhaahdo heblaayo waa jeclaan jiray, awood rabbi ma garanaysa, waa meesha soo gashay oo waa dhimatayoo anaa sabab u ahaa buu leeyahay, anaa sabab u ahaa buu taagan yahay maalin kasta, wallaahi anaa sabab u ahaa, haye anigu waxaan fiiriyo lama soo rogo. Isaga laftigiisa baa cuqdad iska qaaday, wuxuu mooday gabadhu maadaama ay ku qaylisay oo miiskii ku tuurtay oo isla markiiba gabadhu way isbedeshay moogta, wixii markay cabtay wuxuu u qaatay inuu ninkaani illa gorfiyey. Dadkii baa ku yiri moogta, ishii buu mooday ishiisu inay socoto. Aniga wixii aan saa u fiirsho khalaas lalama soo rogo. Marka sheeko noocaas buu maalin walba ku akhriyaa. Gabadhii joogtay ninkii waxay u dhashay 5 wiil iyo hal gabar bay u dhashay, uurna waa leedahay.
Maalinkii intaa u dhashay gabadhiibu weli hadal hayaa, weli gabadhiibu hadal hayaa. Waxay ku tiri heblaayo qabriga ma banaana, laakiin qabrigeedii wuxuu ku sameeyey, wuu dhisay oo magaceedu ku qoray, maalinkay dhimatay, taariikhda waxbaa ku qoran gabadha. Oo markay dee gabadhan isguursadeen kadib weeye markuu dhisaya, laakiin maalinkii la aasaya xataa wuu joogay meesha. Almuhim gabadhii markuu ka dayn waayey waxay tiri nin dhegeyso, sheeko kaa qarsoon baan rabaa inaan kuu sheego. Ninkii sixiray oo sixiroolaha ah magaaladuu joogaa, warjeeftu ka dhigay magaalada. Marba qof buu qalajinayaa dee, marba gabar saasoo kaleeto wareersan baa inta u tagto dhahaysa warheedhe saas iyo saasaa jirta, oo markaasuu leeyahay hoo biyaha qaad, hoo cusbada qaad, hoo cunada qaad buu ku jiraa. Ninkani waa ninka magaalada kala yareeyey malaha, waana joogaa magaaladu xaadir ku yahay. Si kasta ha ahaatee ninkii gabadhii waa u fardi baxday, waxay tiri dhegeyso, ilaa markaan waa nin iyo islaantii, sheekadii dhammaatay. 5 wiil iyo hal gabar bay haysaa, waana xaamilo. Waxay ku tiri inuu dhegeyso, sheekadan say u dhacday baan kaaga sheekeynayaa. Anigu waa ku jeclaa, aniguna ku jeclo, heblaayo ku og tahay oo saa iyo saa iyo saa iyo saa baan maalinkii dambe anigu khasbay oo iri waa inaad u yeertaa, la kulantaa, kulanka waa inaad ka aqbashaa. Halkaasaan kulaas idin dhigayaa. Waxay tiri waxaan u tegey nin baan u tegey magaalada hadda jooga oo aanan isagoo maqan ogeyn oo masiibo ah baan u tegey. Waxaan ku iri, waxay tiri ninkaa waa nabcay, magaciisa xataa waxa sheega layma tuso. Waxay tiri ninkaas baan u tegey, waxaan ku iri walaalow xaaladaasaa jirta shiikhow, nin baan jeclahay, isna walaashii buu jecel yahay, iyaduna ma rabto mana doonayso, waxay og tahay in anugu jeclahay. Sidaa daraaddeed shiikhow waxaan rabaa inaad ninkaa qalbadiisa ka tirtid, gabadhaas aniga ii soo jeedisid. Dhala faantaa buu ii dhiibay, dhaladii faantada ahayd baan adiga kuu soo dhigay, inta kuu soo qaboojiyey, adna waa adigii faantada jeclaa oo mar walba meesheeda ka cabi jiray. Dhaladii faantada ahayd oo aan weliba talaagada mar hore geliyey oo gooni ka dhigay sharaabka baan dhaladii faantada ahaydna adiga kuu dhigay, kookadiina iyadaan u dhigay. Markaasaad waxaad ku tiri inoo kala bedel, anigu waa soo dhergey, walaashay baa cabtay. Dee waxaan loogu talagalin bay ahaydoo iyada ugumuu talageline, gabadhii sidii bay ku dhimatay isla goobtiiba, habeenkii xilligii ay cabtay xilligeedii nafta waa ka maqnay gabadha. Xariifkan waaba ismadax marayba, ay dhalay iyo inankii. Waxaa jirtay marka buu leeyahay, hadalkaasuu leeyahay ay dhalay inankii. Waxaa jirtay marka mid walaalkiisa oo isagana dhintay oo la yiri naagtiisa sixirtay. Ninkan hooyadii iyo naagta walaalkiis iyo kama dhammaadaan, ninkan waa ogyahay, wuxuuba taagan yahayba isagaa dilay. Fiidkii dambe buu wuxuu soo qaatay qori isaga iyo nin kale, gaari bay soo qaateen. Waxay ugu yimaadeen isagoo buulkiisii xumaa. Weligaa mee sixiroolaha nolol dayacan iyo belo iyo silic buu ku nool yahay. Ogow, qof saaxira oo bela ah oo ilaahay ka dheeraaday oo nolol qurux badan ku nool ma jiro. 99% waa dad dayacan. Meeshii uu ugu yimi waa la baxay. Qur-aan bay soo akhristeenoo Waa la baxay, magaalada banaankeedu la tegey. Waran buu yidhi, waran. Ninkan waa nin magaalada dhameeyey, laakiin ha dhameeye e ismaba ogaba inta qofuu marayo. Tirabel weye. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu wataa oo soo qaatay, ma aragteen maqaska biraha saa loogu qabto oo kab kala jara? Ma aha maqaska tinta lagu jaro, maqaska biraha lagu jaro uu soo qaatay. Walaalkiisaa u hor muuqda iyo naagtii u jeclaa. Waa u xirxiran yahay, halkaas fadhiyaa. Maqaskii buu la soo baxay isagoon la hadlin, faryaradu soo u qabtay, maf waa ka jaray. Sheeg buu, walaalkii maxaa ku samaysay? Naagtiisa ayay timi. Faryarada laga xiraa jinka ma maqli jirta? Ma rabtaa tii kale? Farti kale saa ugaga hayaa, faryaradii kale saa ugaga haya. Ii sheeg yaa kale. Anigu dadkan isu soo jiidiya, qofkii wax qaldan sameeya baa dhinta. Ninkaani laftigiisu nin reeraha ka dheer maaha, waa nin isla reerka xariif kalaa mobile la daba jooga kii la socday. Wuu sheegayaa, waaba iska fardi baxayba ninkii. Hebel hebel, kuwo aan la garanayn oo iyagu aysan garanayn iyo kuwo ay garanayaanba waa ka duubeen. Waxbuu saa u daldalay, waxbuu saa u daldalay, waxbuu saa u daldalay. Sheekada wuxuu ku soo daray walaalkiis iyo naagtii oo uu ku soo celceliyey baa meesha ku jira. Fardamba ma jarin, waxa ma jarin, gadaal buu uga baxay, 5 xabuu shafka uga dhuftay, xabadna madaxuu uga raaciyey. Ladhami buu yidhi adiguna geerida abbahaa was. Isagaa gacantiisa, kiibaa gacantiisa ku dilay, waana ka tegey. Kii kaloo la socday ma taaban, isagaa socodsiiyey, khalaas. Ninka halkaasay ugu dhammaatay. Codkiisii waxay sameeyeen, codkii baa la jarjaray. Waxa laga jaray ninka su'aalaha weydiinayay, qam qam qam. Codkiisii baa lasoo dhigay isagoo le nin reer hebelaanay, inaadalo hay dilin, inaadalo hay googoyna, iga da. Marka meydkiisii baa lasoo helay, magaalada banaankeeda laga helay ninkan oo faryaradu go-an tahay oo farti meesha taal. Markii dambena xabad lagu dhuftay iyo maqaskii lagaga jaray oo eg yaalla. Caalamkan caalamka caadiga ana lama joogo oo maqaska inta la qaado faraha qorfka laga baari karo meesha ma taal. Maqaskiina meeshaa laga qaaday, 1000 qof oo kalaa sii taataabtay, dee xataa la baari lahaa dadku kuma waxaaba ma yaqaanaan. Ninkiina waa la iska asay, laakiin la arag ninkan in si xun loo dilay oo gacan laga jaray markii hore, far laga jaray, markii dambena la dilay. Sheekadaa waa la ogaa. Codkii markii farta laga jaray baa WhatsAppka la isugu soo diray. Alla hebel nimankii dilay markay dilaayeen saanay u dileen. Waxa soo baxday show hebelkii wadaadka ahaa oo lalahaa waa nin sheikhaa la dilay, Allah u naxariisto, lagu tukanayay, inuuba ahaa kaafir, ilaahay islaamba ka furtay, qabuurahan dadka ku jirana qayb dhan isagu uu sabab u ahaa. Baa meesha ka soo baxday. Ninkii walaalkiisna waa u aaray, magaaladiina waa u aaray, jacaylkiisiina waa u aaray, naagtiisii.
Wuxuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, weligaa ma tagtay meel kale? Ninkaa dib ma ugu noqotay? Uguma noqon bay tiri, araggiisaa nabca, qofkii yiraahdo waa aadayaa, naayuusan idin dilin, naayuusan ku dilin, na dumarkaa inta badan dhihi jiray waa aadaya, naayuusan ku dilin bay oran jirtay. Calaa kulli xaal, qisadeennu intaasay ku ekayd. Wacyigelin badan baa ku jirta oo ah laba qaybood baan ku kala duubay. Qaybtan haddaan dhammaystiray, qaybta kaleetana waxaan kusoo duubay dhinaca iyo meesha saxada quruxda badan, jawiga quruxda badan oo aadka u wanaagsan anigu aan ka helo, qorax nadiifa leh, jawi nadiifa leh, hawo nadiifa leh aan kusoo duubaa oo ah magaalada banaankeeda. Intaas ayayna ku dhamaatay qisadii. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.